Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadoodu tahay dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa xildhibaanada labada aqal ugu warbixiyay heshiisyadii magaalada Samareeb iyo kii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho oo la isku afgartay nuuca doorasho ee dalka ka dhaceysa oo weli baarlamaanka aysan ansixin heshiiskaasi, iyadoo xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadoodu tahay Hirshabelle uu madaxweynaha ka codsaday in heshiiskaasi ay ansixiyaan. Waxaana sidoo kale kulanka looga hadlayay doorashada federaalka Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Hirshabelle kusoo food leh. Kulanka kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar iyo sidoo kale xildhibaan Cabdifataax Qaasin iyo sidoo kale wasiiru dowlaha madaxtooyada Hirshabelle Ifraax Cumar Salaad.
Waxaa kulankan uu ku saabsanaa maanta Elite ka dhacay. Waxaan ugu casuumay marka hore madaxweynaha dowladda goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Wuxuu ku casuumay xildhibaanada labada gole iyo oo aqalka sare iyo golaha shacabka iyo xildhibaanadii stateka qaar ka mid ah iyo wasiiradooda. Shirku wuxuu ku saabsanaa, uguna muhiimsanaa nuxurkiisu uu ahaa laba qodob oo ahaa madaxweynaha inuu warbixin ka siiyo xildhibaanada ku matala federaalka arrimihii shirarkii wada tashi ee dalka state stakeholderska ay ka soo shaqeeyeen, madaxweynayaashii stateka iyo dowladda federaalka, madaxweynaha qaranka, iyo gunaanadkii wixii ka soo baxay, maxsuulkii iyo meesha lagu wajahan yahay. Warbixintaasuu na siiyey. Annaga marka doorka nooga furnaa xildhibaano federaal ahaan wuxuu ahaa sidaan waxoodii u sii qurxin lahayn ayaan ka tashanay, waana rajaynaynaa inay guul kusoo dhammaato insha Allah.
Waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha runtii inuu xildhibaanada labada aqal ee federaalka ay halkan joogay inuu waxa weeyaan kusoo dhaweeyey, kaalintoodiina waxa waye ka siiyey inay Hirshabeelle doorkoodii kaalintoodii qaataan, Hirshabeelle ka qurux badan Hirshabeellada haddana ay qeyb libaax leh ka qaataan, kana mid noqdaan dadka waxa weeyaan hormuudka ka ah. Taasi runtii kalsoonidaas waa kaga mahad celinaynaa. Midda labaadna waxay ahayd arrinta ku saabsan heshiiskii siyaasadeed ama political agreements ee federal member stateska iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama dowladda federaalka uu madaxweynuhu matalayay ay gaareen, oo 15-ka qodob ka koobnaa, kuna saabsaneed doorashada dalka ka dhaceysay, midda labada aqal iyo tan madaxweynaha iyo guddoonka labada aqalba. Runtii mar kastaba xikmaddu inay shaqeyso waa wax weyn, dalkana mar kastaba laga fogeeyo xaalad cakiran iyo xaalad deganaan la'aan inuu galana waxa waa wax muhiim ah.
Run ahaantii waxaa looga hadlay waxyaalo aada u fara badan oo qiimo badan iyo nuxur badan leh, maadaama dalku uu galayo doorasho federaalka ah iyo stateka laftirkiisaba doorasho isagana kusoo socoto. Dood badan iyo falanqeyn badan waxaa la isku afgartay in laga wada shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada iyo isku xirnaashada ummadda Soomaaliyeed iyo stateka intaba. Madaxweynaha wuxuu ka hadlay runtii qodobo aada muhiim u ah, shirarkii lasoo galay ilaa iyo Dhuusamareeb 1, 2, 3, Samareeb iyo maanta meesha ay wax taagan yihiin.
Kulankan oo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare kula yeeshay xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadeedu tahay dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kusoo aadaya xilli Hirshabelle ay u diyaargaroobayso doorashada kusoo food leh. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.